والكيس والله من دان نفسه وعمل لما بعد الموت.
Wallaahi waxaa caaqila qofka naftiisa xisaabiyo ee geerida kadibna u shaqaysta.
العاقل منا واللبيب هو الذي فهم حقيقة هذه الحياة.
Caaqilka nagamida waa kan wallaahi fahma xaqiiqda noloshan adduunyada.
ولدتك أمك يا ابن آدم باكية والناس من حولك يضحكون.
Ina aadanoo hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooynahaya, dadkana hareerahaaga ee qoslahayaanu faraxsan yihiin.
فاعمل ليوم إذا ما مت فيه كنت أنت الضاحك المسرور.
U shaqayso maalin aad dhimanaysid adiga aad noqotid midka faraxsan.
أيها الحبيب، هذه الحياة ليست لمن سبق ولكنها لمن صدق.
Sidaa awgeed walaalayaal, noloshan adduunyada umaysan ahaanin qofka hormara ee waxay u ahaatay qofka ka run sheega. Ka run sheega waxay ka dhigan tahay ula jeeda, yacni noloshan waxay qiime iyo macno u sameynaysaa qofka ka shaqaysta oo aakhiro aga shaqaysto ay macno u sameynaysaa maalinta qiyaamaha ayuu ula jeedaa.
ولهذا سعد بن معاذ رضي الله عنه الذي أسلم عمره 30 عاما.
Sidaa awgeed Sacad ibnu Mucaad, yacni kaasoo islaamay cumrigiisa isigoo markaa uu jiro 30 sano, 30 jir asoo ahaa ayuu islaamay.
واستشهد يوم الخندق وعمره 36 عام.
Wuxuu shahiiday maalintii Khandaq, yacni dagaalkii Khandaq loogu magac daray ayuu shahiiday isagoo cumrigiisana uu yahay 36 sano jir. Wuxuu ku islaamay 30 jir, wuxuuna ku shahiiday uu shahaado ku qaatay yacni 36 sano. Marka waxay noqonaysaa asoo dhanba wuxuu muslin ahaa yacni 6 sano meelaha.
نزل 70,000 ملك من السماء يشيعون سعد بن معاذ.
Samada waxaa ka soo degtay 70,000 oo malaa'ig maalinka janaasadiisa, yacni oo la galbinayay.
حتى أن جبريل نزل قال: يا محمد، يا محمد، إن أحدا من أصحابك مات الليلة، يا محمد لقد اهتز لموته عرش الرحمن.
Xataa Jibriil ayaa maalinkaas soo degay oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi: Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhintay nin saxaabadaada ka mida, geeridiisa owgeed ayaana carshiga Raxmaanka ayaa u gariiray ayuu yidhi, yacni u gilgishay.
6 سنوات مدة إسلامه اهتز لموته عرش الرحمن.
6 sano keliya ayuu muslim ahaa, waa 6 sano keliya carshiga Raxmaanka ayaan u gariiray geeridiisa, bal ka war.
اليوم الواحد منا يعيش 20 و30 و40 و50 و60 سنة، ماذا قدم في هذا العمر لله؟
Mid anaga naga mid a ama yacni anagoo dhanba maanta waxaan noolnahay laga yaabo qaarkood 20 cisho, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 ilaa 60 ayaan noolnahay. Bal aan isfiirina, maxaan u horumarsanay noloshaas? Yani maxaad noloshan kaga faa'iidaysato oo aakhira aad u horumarsatay?
يا أحباب، القضية ليست في العمر، القضية ماذا قدمنا لله. القضية لو جاء ملك الموت الآن ضيف علينا، وهذا الضيف لا يستأذن، هذا الضيف لا يستأذن.
Haddaba walaalayaal, qadiyadda ma ahan yacni cumriga keliya ma ahan, ee muhiimadda waxaa waaye maxaan Ilaahay u horumarsanay xaggiisa waaye. Tusaalehaan hadda hadduu martiga noo yimaado, yacni malakul mowtku noo yimaado, marti aan hadda noogu yimaado, yacni waa marti aanan wax idana kaa qaadanayn, ma ku imaadaa ku dhihi maayo, oo iska imaanaya uuna ku kaxaysanaya ayuu ula jeedaa. Yacni maxaa kuu diyaarsan?
لو جاءنا ملك الموت ضيف الآن، هل نحن جاهزون لاستقبال ملك الموت؟
Hadda malakul mowt marti ahaan hadduu noogu yimaado, martigaas inaan qaabilna diyaar ma unahay? Kuwo diyaarsan macnaha ma nahay?
في أيام كل يوم نسمع عن موت الفجأة، كل يوم نسمع عن فلان 20 سنة ماله والله مات، هل دخل المستشفى؟ هل كان عند الطبيب؟ لا والله يا شيخ.
Dhammaanteena waa maqalnaa geerida kadiska ah, hebel waa uu dhintay asigoo 20 sano jiray. Dadka qaar waxay leeyihiin su'aal, yani isbitaal muu galay, dhakhtar muu la joogay, ma xanuunsanaa? Maya wallaahi, geerida u timid bas khalaas. Annagana yani saasaan u soconaa.
أشهر كنت في جنازة ظهرا على صلاة الظهر، وشيعنا هذه الجنازة، ووقفت على القبر خطيب بعد دفن الميت على صلاة العصر.
Bilooyin ka hor waxaan tujiyey yidhi salaad janaaso, yani salaadii duhur kadib janaasadii ayaan sagootinay si aan xabaalaha u geyno. Dugudiisa kadibna waxaan u istaagay inaan dadkii yani aan waaniyo.
دعيت إلى جنازة أخرى، وإذا بهذه الجنازة التي دعيت لها، وإذا بالشخص الذي كان واقف يودع ذلك الميت هو الذي نودعه على صلاة العصر.
Janaasadii kadib waxaa lagu yeeray oo dhahay janaaso kale, mise shaqsiga janaasadiisa lagu yeeray waa kii sagoo janaasadaas kadib waxaa lagu yeeray oo dhahay janaaso kale, mise qofka janaasadiisa lagu yeeray waa kii janaasada hadda aan dul taagannahay yacni soo sagootiyey waayo yiri, laftirkiisa yaaba dhintay, isaga ayaa haddana lagu tukanaya. Subxaan Allah. Yacni geerida wuxuu la jeedaa shay kadis inay tahay, aadan filanin xilliga iyo waqtiga lagu imaanayo. Waxaad haystaa marka xilliga aad taagan tahay, xilligaas diyaar garow waayo.
والله يا أحباب، والله يا أحباب، سمع موعظتي على القبر فوق الأرض الظهر، العصر سمعها وهو في القبر، سمعها الظهر فوق الأرض، بعد العصر سمعها تحت الأرض.
Yacni wallaahi wuxuu yidhi axbaabay, duhurkii ka hor wuxuu dhegeysanayay waanadeeda ayuu dhegeysanayay oo qabriga dusha ayuu ku dhegeysanayay, arlada dusheeda. Bacd alcasarna isla waanadii ayuu dhegeysanayay asagoo qabriga ku jira. Yacni bacd alcasarna wuu dhintay ayuu ka wada, dhulka ayuu ka hoos maray.
هكذا الحياة تمضي، والكيس والله من دان نفسه وعمل لما بعد الموت.
Wallaahi nolosha adduunyada xaqiiqdeeda waa sidaas. Qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa xisaabiyo ee geerida ka hor u shaqaysto. Aniga hadda deegaanka aan ku noolahay, bilahan hadda lasoo dhaafay gudaheeda waxaa ka dhacday nin ah kuwa xabaalaha qodo oo qabriyada qodo oo yacni ku shaqaysto oo lacagta ku qaato. Qabri ayuu qoday, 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 qabriga ayuu diyaariyey, lacagtiisa ayuu qaatay, magaalada ayuu aaday, waaba soo dhintayba. Qabrigii asiga uu qoday oo gacantiisa ku qotayaa lagu aasay. Yacni asiga muusan isdhehaynin qabrigan maanta aad qoday qof kale u qodayo, wuxuu islaa qof kalea la gelin doonaa, laakiin asigaa lagu aasay. Yacni nolosha adduunyada waa sidaas, waa meel lagu soo jiro mataqaan. Yacni rabbigaaga isku dhiibo, aakhiradaada u shaqayso.